Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadani biologyga, fasalkeedii form two-ga. Haddaba arday, weli waxaynu ku jirnaa chapterka shanaad oo ciwaankiisu uu ahaa The Circulatory System, habdhiska dhiig wareegga bini aadamka markii laga hadlaya. Casharka toddobaad waxaynu qaadan doonaa blood oo ah dhiiggii. Haddaba ardayey, hore waxaynu usoo baranay in circulatory system, habdhiska dhiig wareegga bini aadamka, uu ka koobnaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxay ahayd heart oo wadnaha ah. Qaybta labaad waxay ahaayeen blood vessels oo xididadii dhiigga qaadaya ah, iyo qaybta saddexaad oo ah bloodkii. Marka waa qaybta ugu dambaysaan soo gaarnay oo bloodka aheeda. Markii laga hadlaya dhiiggii ayaynu gelaynaa. Heart iyo blood vessel waynu soo baranay. Haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano ugu horreyn waa maxay blood, classification of blood, inuu qaybin karo ama uu kala saari kara nuucyada dhiigga, iyo inuu yaqaano qayb walba sida ay u shaqayso ama qaabka ay u shaqay doonto inuu yaqaano. Haddaba blood maxaa la yidhahdaa, ardayay? Waa maxay dhiig? Blood, dhiigu, is a connective tissue, waa wax ka samaysan nudayaasha loo yaqaano connective tissue. Red colored, midabkiisu uu yahay casaan ama guduud. Thick and slightly alkaline fluid, ahna mid yara adag kana khafiifsan dareerayaasha loo yaqaano alkalineta ama alkaliga. And it consists of, wuxuuna ka samaysan yahay, liquid part, qayb dareere ah, called, taasoo loogu yeero plasma, qaybta dareeraha ee dhiigga, and cellular component, iyo qaybta unugyada dhiigga. Marka waxaan leenahay dhiigu waa wax ka samaysan nudayaasha loo yaqaano connective tissue, midabkiisa uu yahay caddaan yaro adag, haddana u dhow alkaline fluidska ama dareerayaasha alkaliga ama baseka. Wuxuuna ka kooban yahaan leenahay laba qaybood ayaa loo qaybin doonaa: blood plasma iyo cellular component. Qayb dareere oo dhiiga ah oo plasma loo yaqaano, liquid part, iyo qayb ka samaysan unugyo oo loo yaqaano cellular component. Red blood cells or RBC, unugyada cascas ama guduudan ee dhiigga. White blood cell or WBC, unugyada cadcad ee dhiigga. And piece of cell called platelets, iyo qaybo yaryar ee loo yaqaano platelets ayaa waxaa la isku yidhahdaa marka blood cells. Blood cellka waxaa la isku yidhahdaa red blood cellka, white blood cellka iyo plateletska. Saddexdaaba waxaa la isku yidhahdaa blood cells. Plasmana waa qayb gooniya. See figure 5.6. Aynu fiirina bal 5.6. Waa kan blood cells iyo plasmadii, wixii oo dhan buu ku kala caddaynayaa. Kani waa tube, ardayey, ama tubooyinka loogu talagalay in samplada dhiigga lagu soo qaada. Dhiigga markaad qof intaad ka qaadid tube aad ku shubtay ee meel aad dhigitid, ama aad tuba intaad ku shubtid meel aad, xataa siringada qofka looga soo qaado haddaa meel la dhigtid, automatically daqiiqada ka bacdi wuu kala saarmayaa. Marka waxuu kala saarmayaa qayb yellowish ah, jaale xigeen oo water u badan, waxaa loo yaqaanaa qaybta plasma. Waa intaa sare oo yellowishka, plasma waa dareerihii dhiigga, iyo qayb loo yaqaano blood cells oo maxaa la yidhahdaa intaa redka ay ku wada jiraan. Markii laga hadlaya blood cellku waa saddex dhinood. Marka buffy coat waa qaybta sare ee plasmada iyo qaybta xinjirta u eg. Badanaa waxaa galaa la yidhahdaa leukocyteska iyo plateletska. Leukocyte waa maxay? Waa WBC gii markii laga hadlaya, iyo plateletsku ayaga centerka ay wax yar, because waxaa la yidhaha count numberkooda aad u yar, marka halkaa bay ku aruuraan, halka erythrocytes qaybta kale uu yahay. Markii laga hadlayo number ahaan, markii la yidhahdo marka plasma meeqay u taagan tahay? 55% dhiigow idil waa plasma. Markii la yidhahdo RBC ga ama red blood cellkana, waxaa la yidhahdaa waa 45% markii laga hadlaya, 45%, less than 1%. Marka Ayaa waxay yihiin plateletskii iyo leukocyteskii ama WBC gii ay yihiin. Marka meeshaas aan uga jeedna blood, waxaan leenahay waxaan u qaybinaynaa laba group oo waaweyn. Marka hore plasma iyo blood cell. Blood cellka wuxuu u qaybsami doonaa saddex nooc: platelets, WBC iyo red blood cell ayaynu u qaybin doonaa. Question: study figure 5.6. Waxaad darsisaa amaad akhrisaa sawirka sumadiisu ay tahay 5.6. Then answer the following questions. Kadib waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: what are the main component of blood? Waa maxay waxa ugu weyn ee dhiigga uu ka samaysan yahay? Dhiiggu meeqa qaybood uu ka kooban yahay? Su-aasha labaad: mention the types of white blood cell. Waxaad sheegtaa nuucyada white blood cellska loo qaybiyo ama WBC ga. Su-aasha saddexaad: compare red and white blood cell in number. Tira ahaan adoo ka fiirinayo, waxaad comparison ku samaysaa red blood cellska iyo white blood cellka, unugyada cadcad iyo kuwa cascas ee dhiigga. Functionkana fiiri, shaqada maxay ku kala duwan yihiin, and presence of nuclear by using table, iyo nuclear ma leeyihiin bu iyo mase ma lahan, adoo table ama shax isticmaalayo. Su-aasha afaraad: explain the reason for rising white cell number in the blood stream. Waxaad sharaxdaa sababta keentay white blood cellku inay kordhaan tiro ahaan markii lagu jiro qulqulka dhiigga. Su-aasha shanaad: describe the mechanism of blood clotting. Waxaad sheegtaa habka oo u dhaca xinjirowga markii laga hadlaya ama blood clottingka loo sameeyo. Haddaba plasma aynu galnaa, ardayay. Marka plasma ayaynu gelaynaa. Waxaa loo yaqaanaa, it is clear yellowish fluid portion of a blood. It is clear, waa mid nadiif ah ama cad, yellowish fluid ah, dareere jaalla xigeen ah, yellowish fluid portion, qayb dareere ah ee jaalla xigeena, of blood, ee dhiiga ka mida. Waa maxay plasma haddii lagu weydiiyo? Clear yellowish fluid portion of blood, waa qayb nadiif ah ee dareere xigeen jaallo ah ee dhiigga ka mida. The plasma, plasmada ama dareeraha dhiigu, makes up, wuxuu ka samaysan yahay, about, ku dhowaad, 55% of blood. 55% dhiigu waa plasma, total bodyga marka la fiiriyo. About 90% of plasma, 90% dareeraha dhiigu, is a water, waa biyo. And nearly, maxaa la yidhi marka, nearly 10% are dissolved material. Nearly, in ku dhow, 10%, 10%-na, dissolved material, waa wax biyaha ku milan. Mostly plasma blood proteins. Yaa waay marka waxa ku milan markii laga hadlaya? Brotiinadii dhiigga, sida albumin proteinka loo yaqaano, globulin proteinka loo yaqaano iyo fibrinogen. Plasma barrier waa waxyaabaha plasmada mar walba ay xambaarto. Fiiri figureka, maxaa lagu yidhi? 5.7%. Maxaa leenaha marka? Plasma waa qeexnay. Total bloodka waxay u taagan tahay dhahna 55%. Ayada plasmada markii loo yimaadana 90% waa biyo, halka 10-ka hare ay yihiin waxyaabihii ayada ku milnaa. Markii laga hadlayo waxyaabaha ku milan marka, yaa ka mida? Plasma proteinskii ayaa ka mida, proteinadii dhiigga, sida albumin, globulin iyo fibrinogen ayaa ka mida kuwa. Bal sawirkan aynu fiirino. Plasma waa halka kan waxaa ku jiro clear, waa liquid portion ama yellowish liquid portion, qayb jaala xigeena oo aad, maxaa la yidhahdaa markaa, clear u ah ayaa plasma ah. Plasma barriers waa maxay? Waxyaabaha ay xambaarta plasmadu oo ku dhex jira markii laga hadlayo qaybta kale. Marka plasma barrier waxaa la isku yidhaahdaa waa WBC ga markii laga hadlaya iyo plateletska waxaa la isku yidhaahdaa plasma, waa spacekii ama junctionkii ay ku kala baxayeen. Red blood cell waa qaybta xinjirta ee hoos fadhiisanaysa markii laga hadlayo. Marka the constituent of plasma and their functions u imaw. Constituent of plasma, waxyaabaha ay ka samaysan tahay plasmadu ama ay ka kooban tahay, and their functions, iyo shaqooyinka ay qabtaan. Waxaan gelaynaa plasmadii iyo wixii ay ka koobneed iyo qaabkay u shaqaynayeen. The main constituent of plasma ah, waxa ugu badan ee plasmahu uu ka samaysan yahay ama dareeraha dhiigu waa kow, water, oo biyo ah. Maxay qabtaan? It act as a solvent, waxay u shaqeeyaan inay yihiin mile inay yihiin.
Number two, ions ayaa ku jiraan oo ah blood electrolytes, danab gudbiyaasha dhiigga markii laga hadlayo, such as sida sodium, potassium, calcium, magnesium, magnesium chloride and bicarbonate. Waxyaabaha blood electrolyteska ama danabyada dhiigga la yidhaahdo waa sodiumta, potassiumta, calciumta, magnesium chloride-ka iyo bicarbonates. Kuwaas waxaa la isku yidhahdaa blood electrolytes. Shaqooyinka ay qabtaan maxaa waay? Osmotic balance ayay qaabilsan yihiin, inay dheeli tiraan cadaadiska dhiigga markii laga hadlayo, ama cadaadiska ama biyaha, cadaadiska biyaha ee jirka inay dheeli tiraan. pH maxaa la yidhahdaa? Buffering, inay maxaa la yidhi ay dhexdhexaadiyaan pH-ka ama dhiigga mar walba ay ku celiyaan alkaline solution inuu noqda. And regulation of membrane permeability, sidoo kale waxay maamuli doonaan awoodda unuga, maxaa la yidhaha, xuubka unuga oo wax ku gudbiyo. Permeability waa maxay? Awooddii ama gudbintii unugii, maxaa la yidhahdaa, cellka oo wax ku gudbinaya. Marka blood electrolytes maxay qabtaan haddii lagu weydiiyo? Kow, osmotic balance, biyaha jirka ayay dheeli tiraan. Labo, pH buffering, dareeraha maadaama dhiigu dareere uu yahay waxay ku ilaaliyaan alkaline oo ah 7.4-ka markii laga hadlaya. Sidoo kale regulation membrane permeability, waxay maamulaan awoodaha ama inta uu cellku gudihiisa wax loo soo gudbin karo ayay maamulayaan markii laga hadlaya. Saddex, plasma proteins. Kow, waxaan dhahnay water ay ka koobneed plasmadu. Laba, waxaan dhahnay blood electrolyte ama ions ay ka samaysneeday. Saddex, plasma proteins, proteinada plasmadu ay ka kooban tahay yaa waay? Albumin muxuu qabtaa? Osmotic balance and pH buffering. Wuxuu balance gareeyaa biyaha dhiiggana, wuxuu ku ilaaliyaa inuu alkali ou noqdo, measurekiisa uusan ka gudbin 7.4 alkaline solutionka. Labo, album waxaa ka mid a immunoglobulins ayaa ka mid a oo ah antibodies, difaacii jirka kuwii samaynayay. Maxay qabtaan? Body defensiga ayay qaabilsan yihiin, inay jirkii difaac u sameeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid a waxaa loo yaqaanaa apolipoproteins ayaa ka mid a wax loo yaqaana. Maxay yihiin ayaguna? Waa lipid transport, waxyaabihii dhoofinaya ama gudbinayey dufantii ama waxyaabihii saliidda iyo dufanta ka samaysnaa. Fibrinogen ayaa ka mid a, waxay qaabilsan tahay clottingkii ama xinjirowgii dhiigga. So number one, albumin; number two, immunoglobulin; number three, apolipoproteins; number four, fibrinogen. Afartaa waxaa la isku yidhahdaa plasma proteins aa la isku yidhahdaa. Mid walbana shaqadiisu waa clear. Number four, substance transported by blood, waa waxyaabaha lagu gudbiyo dhiigga ay plasmadu ka mid tahay markii laga hadlaya, ama waxyaabaha wax qaada. Waa waxyaabaha uu qaada plasmuhu, maadaama dhiigga uu ka mid yahay, transportation uu samayn doonaa, gudbin ama qaadis markii laga hadlaya. Kow, nutrientiga ayaa ka mida, cuntooyinka, such as sida glucosta, sokorta loo yaqaana, fatty acidska, waxyaabaha dufantu ay ka samaysan tahay, vitamins, vitaminada, waste product of metabolism, wasaqda ka timaada dheefshiidka, respiratory gases, hawooyinka maxaa la yidhi gubitaanka sameeya oo ah oxygen iyo carbon dioxide, and hormones. Maxaa lagu gudbiyaa plasma haddii lagu weydiiyo? Marka nutrientiga lagu qaadaa. Nutrientska marka wuxuu noqon karaa glucose, fatty acids, vitamins, waste product of metabolism, respiratory gaseski ayaa lagu qaadaa sidoo kale, iyo hormoonadii. Saddexda ayay gudbisaa plasmadu markii laga hadlaya. Waxaad u timaadaa functions of plasma ama shaqooyinkii ay qabanaysa. Marka plasma has the following function. Plasmadu waxay leedahay shaqooyinkan soo socdo ayay qabataa. Number one, transport of product of digestion from the small intestine to the various. Transport, waxay dhoofisaa, product, waxyaabaha ka yimaada, of digestion, dheefshiidka, from the small intestine, waxayna ka soo qaadaa mindhicirada yaryar, to various part of the body ayayna gey doontaa, ama various qaybaha kala duwan ee jirka ayay geysaa. Labo, waxaa leenaha marka plasmuhu wuxuu qaadi doonaa waxyaabaha productiga ama cuntada markii la shiida ka yimaada, wuxuuna gey doonaa qaybaha kala gedisan ee jirka. Labo, Transport of waste product, wuxuu qaadi doonaa waxyaabaha wasaqda ah from the tissue, wuxuuna ka soo qaadaa nudayaasha jirka, to the excretory organs, wuxuuna keenaa xubnaha qashin saarka. Yaa kamida xubnaha qashin saarka? Lungskii ayaa kamida, skinkii ayaa kamida. Xubnaha ay u keeni doonaa hadba markay kay ku wacan baa laga saari doonaa. Three, transport of hormones, waxay dhoofiyaan ama ay gudbiyaan hormoonada from the endocrine glands, waxay ka soo qaadaan qanjirada aan tubooyinka lahayn ee hormoonada soo saara. Xaggay geynayaan? To the target organs, xubnaha dalabka uga yimida markaa ama markaa muhiimka u ah ee u baahan inay la shaqeeyaan. Afar, maintenance of temperature, waxay maamushaa amay hagtaa heer kulka by distribution of heat, ayadoo markaa ku maamulayso baahinta ama gudbinta kulka all of the body, dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka temperaturekii ayay regulate garaynaysaa. Number five, provides, waxay bixisaa factors, waxyaabaha for clotting of blood, qaabilsan xinjirowga dhiigga. Oo iyoo qaabilsanaa fibrinogen. Fibrinogen maxay aheeda, ardayay? Waxay ahaayeen plasma protein ay ka mid ahayd, waxayna qaabilsaneeday waxa loo yaqaano blood clotting ama xinjirowga ayay qaabilsaneeday. Waa cellular component of bloodkii markii laga waxaynu soo gaarnaa, ardayay, layliga casharka. Su-aasha koowaad waa define blood, waxaad qeexdaa dhiig maxaa la dhahaa. Labo, list two main functions, waxaad sheegtaa laba shaqo oo waaweyn of blood plasma ee qabata dareeraha dhiigga uu qabto sheeg. Su-aasha saddexaad, what are the main component of blood plasma? Maxay ka samaysan tahay plasmada dhiigga? Waxaad sheegtaa qaybihii kala dunaa ee plasmadu ay ka koobneeday. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.